Xishoodsanaa, ma fahmi? Yacni meelaa wax ka bilaabay, yacni saa u hadlo ma taranayo. Adduuntana wax walba waa la arkaa. Maanta ani sharci waa helay, wax walba waa helay, laakiin dadkaas soo qosqoslaya tomatigaa ti xirtay, ma fahanti? Dadkii igu soo qosqoslaya oo xasidkaa tomatigaa ti xirtay. Waxay ku qosqoslayaan dhibaatada igu dhacday, waxay ku qosqoslayaan ninkaa bilaash u raacay oo maanta i dhibaateeyey, waxay ku qosqoslayaan dhibaatada aan sheeganayo. Haddaa qof muslim tahay iyo haddaa qof taalaba tahay iyo qof taala haddaa tahay, haddaa qof muslim tahay ama qof taala aad tahay, bini'aadanimadu kuma jirto qof dhibaataysan ee dhib sheeganayo inaad qosol usoo dirto. Dadka waxaa la hadlaaya aniga qosolta iisoo qoraa, tomatiga waa xiray because qosol ay iisoo qorayaan. Ani waa dhibanahay, ani waa dhibanahay, qof dumar ahay, qof dumar ahay, hooyahay, waa dhibanahay. Dad baa iisoo qoraya qosol, maxay ku qoslayaan? Dhibaataa sheeganayaaye, maxay ku qoslayaan? Meesha waxa lagu qosla bini'aadanimada miyaa? In qof dhibaataysan oo dhibtiisa ka hadlaayo lagu qoslo ma bini'aadanima? Walaalayaal, dadkaan oo soo qosqoslaya tomatigeyga waa xirtay, ma fahantay? Tomatiga waxaa u xirtana waxaa waaye dadka igu qosqoslaayo, because anigii baa dhibaataysan. Qofka hadduu dhib tabanayo in lagu qosqoslo ma ahan. Qoftan waa qof dhibaataysan. Qofka bini'aadanta waa qof dhibaataysan. Qof dhibaataysan ma mudna in lagu qoslo, ma mudno inaad qosol usoo dirtiin. Qof dhibaataysan ee wax tabanayo, maaragta, dhibaato tabanayo, ma mudno inaad u qosashid, inaad kusoo qoqosashid ma mudno. Haddaa adiga dhibaatadiisa aad ku faraxsan tahay, iska aamus, laakiin qosol ha usoo dirin, fahmi? Taas markii laga soo tago, dadka eeyaa soo didira ayatay u taalaa, ma fahanti? Hortaygaa bilaabaya. Soomaali Maxamedey, nintii waa isbedele. Nintii aan la jooga ee Daaroodka ahaa, Daaroodka sheeganayay, ee Majeerteenta sheeganayay, ee aan la noolaay, ee aan guursaday, wuu isbedelay. Waa bini'aadan, haba isbedela, ma xumo. Saata wuxuu ka imaaday shaqo, shaqo ka imaaday. Ani Daarood badan oo icaynaya ugu dhagana arkaayay oo xalay iyo habeen hore iyo laadaraad i caynaya, mafahmay? Way nintii Daaroodka ahaa ee i qabay ee Majeerteenta ahaa ee shalay aan mehersaday wuu isbedelay. Anyway, wuxuu isku bedelaa idiin sheegayaa. Nintii gurigiisaa ku noolaay, shaqo ka imaaday saata. Se habeentii wuu shaqeeyaa, moogtaa? Shaqo ka imaaday saata. Guriga markuu imaaday, maxaa la dhahaa, guriga uu imaaday, shaqo ka imaaday kadib sariirtuu soo seexday. Hal sariir waaye waxaa noo yaalay, joodari kale xataa wuu awoodi waayey inuu soo dado. Anigaa maanta inaa waxaa rabay joodari usoo dado oo guriga u dhigo oo joodari aa ku seexdo, maadaama hal joodari joodariga oo hal joodari guriga u yaalo oo daruufaysan, xataa wax kaloo halta joodariyaa isla seexanaynay aan kula seexanayay. Taas marka laga soo taga, ninkii i qabay maanta guriga markuu imaado, Soomaali Maxamedey, maxaa la dhahaye, joodarigii oo igula seexday shaqada markuu ka imaado saatay. Ani kadib waa istaagay, musqushaan talay, waa cadaystay. Waxaan rabay marka inaan banaanta ista aado, ista soo socdo, maxaa la dhahaye, aan makeup iyo waxaa ista marsado, tinta aan soo tinta meel oo tinta lagu sameeyo aan aado, tinteeda aan soo samaysto, maadaama dee qof sharci hesho faraxsan aan ahay, nolol cusub aan rajeynayo, niyadeyda waxaan rajeynayo ku jirto ay wax badan ay yihiin. Yacni dee inaa maaragta aan yacni meel makeup aan aado, makeup marsado, yacni maaragta aan maxaa la dhahayay, makeupna aan marsado, tintana aan soo hagaajisto aan rabay, mafahmay? Saasaan rabay. Tay marta ninti marta inaa baxa uu aragiyey, maxaa intaa u socotaaba igu dhaha. Nintii sariirtuu jiifa, moogtaa, shaqoota imaada saata alisay u imaada guriga. Intaa u socotaaba igu dhaha. Marta adiga 2 saac camal maray aheedaa musqusha talay, dhar anoo xirxiraa u aragiyey. Intaa u socotaa igu dhaha, intaa aadey? Waxaan ku dhaha, walaalow macaanow, banaantaa u socdaa, maxaa iga rabtaa baa ku dhaha, banaantaa u socdaa, waxaa doonanaya. Horta intaana saas dhihin, taleefantaada ii dhiib baa iri, waxbaa u baahanahay, taleefantaada ii dhiib.
Taleefantaada simitaar baa tashanayaaye, ii dhiib baa ku dhah. Mutuu dhiiba ayuu yidhi. Kadib ani dhar baa tashtay, waa libistay. Waxaa raba makeup iyo waxaa inaa iska soo marsado, asna oo iska jiifo. Wuu soo booday, wuxuu igu yidhi hurdadii oo i heesay waaba iga bacday, intaa u socotaa? Waxaan dhahay aniga banaanta aadayaa, makeup iyo waxaaba soo marsaa, maxaa iga rabtaa? Oo tula taleefantaada waa ii diidee, taleefantaada wax yar iga caawi baan ku dhahay, inaan dee simitaar tashtaa rabay, simitaar oo interneeda inaan tashtaa rabay. Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee nin i qabay oo guriga ila joogto aad taleefantaada ii diiday, saasaa ku dhahay. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa uu dhaha. Martaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanta, inta maxaa iga rabtaan ku dhaha, meeshaa u socoto taleefanka ii diiday. Wuxuu igu yiri, walaalay, wax makuu sheegaa? Haa baa dhahay. Aniga shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan tala tagno oon ku furo aan diyaar u ahay. Haddaani ifur ma dhihin, yaa Soomaali Maxamed, ifur ma dhihin. Isagaa asaa i dhaha eragaas. Wuxuu igu yidhi maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isu bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa, saasoo i dhaha. Inaan ku furaa rabaa markuu i dhaha, waxaan dhahay otey, waa ifure, muxumaa idhi ifure, markhaatiyaa u baahanaa dhaha. Haddaa inaa ifurta rabto, markhaati baa u baahanaa. Waayo biri naagta markii la furayaa dhahay markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabtaa ee kula degan ee deriskaaga ta soo tici baa yidhi, hurdada ta soo tici, ninka ajnabiga ah ee qolta kuu dhegan degan, ee qolta kuu dhegan jiifo, ta soo tici baa yidhi hurdada, kadibna hortiisa igu fur, saasaan ku dhaha. Ama walaaltay ii wac baa yidhi dad, ama hooyaday ii wac ama walaaltay wac, walaaltii shalay igu taameerinaya wac ama hooyaday ii wacaan dhaha oo hortooda igu fur. Walaaltay uu wacay ninkii, walaaltay buu wacay. Walaaltay wuu qaba waayey taleefonka, anna waa waca walaaltay, wuu iga qaba waayey. Bas kadib ninkii martaa saas oo walaaltay wacyo ka qaba waayey inuu igu furo rabiyo, walaaltay u markhaatiyeeyo, walaaltay taleeftuu qaba waaye. Anigana walaaltay waa waca, wuu iga qaba waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaba waaye amoora asagana. Kadib nintii buuq waa igu qayliyey, kaala xad yahey, gurigeyga iga bax, walaaltaa taleeftu waa qaba laayahee. Haa, qof aan tuu furo oo tuu markhaatiyeey ma haysto, bitaas walaaltaa tul dhashta taleeftu waa qaba laayahay, kaala xad yahay, gurigeyga iga bax, haddii tale boolisaa kuu soo wacaa, gurigeyga iga bax way dhaha. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadee baa markii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha, hooyoy, ninkii waa ku furaabo idhoobaa, anoo waxba ka hadlaynin, saasoo jeclaystay. Hooyo, waxaan ku dhaha marka maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa ku furaa inuu idhaha i furo. Hooyaday saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhaha waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay. Kadibna hooyaday waxaan ku dhaha, hooyo, ani ninkaa waa idil rabiyaa, gurigayga iga bax buu ileeyahay. Walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonta ma qabanayo, intoo walaaltaa taleefonta qabanayo guriga qolta ilama joogay, side iga bax buu ileeyahay. Hooyo, nintii boolisaan ku waca, hooyo, nintii iga bax uu ileeyahay, dhaa inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhaha madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyaday walaaladas waxay tiri, gabadha dil, maxaa wax maa jira, gabadha maxaa iga bax leedahay oo guriga uga saaraysaa qolka? Kadib maxaa la dhahay, kadib maxaa la dhahaye, kadib hooyaday markay saas dhahday, kadib hooyaday markay saas tiri, ani waa cabsaday. Hooyaday ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dhartaygaa qaatay, boorsadeydaan aan ku ritay dhartayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ka soo baxay. Yuu ku dilina isdhaa, nin ha iga baxdo ku dhaha, yuu ku dilin. Waa ka soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay, oo iga soo daba baxo, wuxuu igu yidhi 100 yuuro oo boqol iyo boqolta yuuraa cuntada kaaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninta Soomaali Maxamedey, ninta soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaa tala Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinin. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinin. Lacagta anigaa haysto oo ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay, maadaama hadda aan guriga taa burinaya iga tegayso, 100 yuura igu leedahay oo deyn ah, 100-ta yuura igu leedahay oo ku siinaa.
Saasoo igu dhaha. 50 euro waa shalay 50 euro iga deensada waaye. Dar iyo daraad 50 euro iga qaata, 100 euro. Iyo wuxuu maqaayada iyo maqaayada cuntada ah ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay. 100-tii euro oo way soo daba tacay, ani bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii euro iisoo bixiyo, jaagtuu ii diriyey. Ma rabi baa 100-tiisa euro waa ku tuura, ma rabi yaa 100 euro. Walaaltay soo wacaa, taleefta mar dambe iga qabtay, walaaltay u dhiibo. Walaaltay waxaan ku dhahay nintii waa ila joodaa, basta agtiisaa taaganahay, inuu ifuro rabaa la hadalaa iri walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yiri walaalkii wuxuu dhasay wax u jiraan nintii oo wareystay. Nintii saantu ma laho. Nintii ani wuxuu igu dhahay mota waa ku furaa walaaltaa waco, saasoo igu dhaha amaanaa wacaa dhaha wuu wacay, waa ka qabo waaye walaaltay mota. Walaaltii martuu soo wacta muu diyaar noqday. Nintii saantu ma laho, walaaltaa u dhiibe. Walaaltii waxaan dhaha walaalow nintii waa ifur rabiyaaye la hadal oo ku furaa i dhehe inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisina waa iga soo bursay, waana ku furaa i dhahayaa dhaha, waa iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaalkii saas dhaha moota. Walaalkii nintii waa la hadaliyey. Nintii inuu dhaha soo lama rabin, haa gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ta saartay, waana furaa inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho. Iyada waxay iga hadlaysay waa ta seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay. Walaaltiina ma dhihin gabadha waa ku furaa, ma dhahda ma dhihin. Asigana walaaltay iguma furin. Waa nintii dhahaya walaaltaa ii wac waa kuu furaaya inaad ku furaa rabaa. Waa nintii dhahaya ee gurigiisa iga soo saaraya qolkiisa. Weliba qoltii waa ta bixi waaye. Walaalta waxaan ku dhahay intuu taa qabanaya iga furayso gurigaa kuu joodaayo. Asoo guri ii joodi maysid. Waa iga baxee u dhaano. Ilfaadaa qaadanaya guri ma ii joodis, boolista kuu camo oo ku dila ama iga bax. Saasoo i dhahay. Saas marka ay dhahaan banaanka oo ii soo saara oo walaaltay la hadlo, walaaltay taleefanka qabto aa u dhiibane. Waa furaa ma dhaho naagta, waa furaa ma dhaho. Ee wuxuu leeyahay naagta waa i dhibtay, waa ta hurdi waaye, saan waaye, haa saasuu leeyahay. Gurita ma saarin, wixii oo dhan wuu dafiray. Inuu waa furaa, waa furaa inuu idhaa wuu dafiray, wuu intiray, waa furaa inuu dhahay. Inuu guriga iga saaro wuu intiray, wuu dafiray. Walaaltayna kadib ana waxaan ku dhaha walaaltay ow nintaas shalay anaa kuu teesaday, nintaa wartiisa aamini waa beentiis, nintaan gurigii waa iga saare, waa ku furaa waa i dhahaye, gurigina waa iga saaraa ku dhahay, Ilaahay baana igu og. Shalay nintaan anaa kuu teesaday walaaltay, adi iguma darin, anaa kuu teesaday, anaa watay, anaa ku baray, anaa igu meher ku igu meherisay. Maantana anigii i aamin baan tuuri, maantana anigii oo shala kuu teesaday buu idhaho baabaa yiri guriga iga bax, wuu iga soo saartay gurigiisa. Nin naag qabana dee waxaas kama mudno inuu sidaa ula dhaqmo, diintuna ma qabto. Gabar masaakiina nintaa dee hadduu gabadha qabo inuu sidaa ula dhaqmo, guriga ka saarto. Gurigana waa iga saartaa iri, diinta muslimkana ma qabto inuu guriga iga saarto. Anigoo qof dumara weliba asoo ifurin oo waa ku furaa intay dhaha haddana ifuri la'yahay. Marka waxaan ku dhaha walaalow dee warkaygan aamin, nintaan ani been asaa been sheega, anaa run sheegaa. If hadda waxaa ku dhahdaa baa dhaha gabadha madaxeeda sii, maadaama gurigeeda gurigaadii aad ka soo saartay, meel kale aaday ay leedahay, hortaadii aad ka soo saartay, gabadha fur madaxeeda sii dhahaa iri. Adi walaaltii asaga waa isla hadleen, walaaltii nintii maba i furinbo, walaalteene fur ilaa ilaa ma dhahayo ani tuma laho, waayo ani naagta waa furaa ma dhahoobo, wuxuu dhahoobaa le naagta waa i dhibtay, macnaha ma gurigana ayadaa tabaxoos aan xoog uma saarin. Haa marta ani fur ma dhihi tiri, asigoo ku furaa hadduu dhaha diyaar, markaas fur waa dhahaa, laakiin asigiiba maxaad oo inaa wax ka hadlaysay oo xanaaqsay oo ii sheegaba, laakiin naagtii fur ani ilaa ilaa ma dhihi tiri. Walaalta saasoo iigu jawaabay. Ee waxaan ku dhahay ninka guriga iga saaraa dhaa walaalkay, aan meelaha aadamaha qaan ninta nin oo iqabo ahaa, dantii daruuftaa shalay u mehersaday ayaa meesha yaalaa dhahay, gurigoona iga soo saaraa dhahay. Ani been ma sheegaya, qofaa guri iga saarin oo iga saara ma dhahayaan iri, oo iga saaraa iri guriga, ma fahamta, oo iga soo saaray. Intuu i qabiyo inta maalin aan ku mehersanayna lacag ma isiinayn baa dhahay, ma fahmay, lacag ma isiinayn. Marka waxaan dhahay walaal ani been makuu sheegaayo. Marka waxaan dhahay hadduu xataa dhihi waayaa iri waa furaa, hadduu dhihi waayo xataa adiga maa dhahdidaa iri gabadha fur, maadaama gabadha guriga iga soo saaray ku dhoosaaye, qolta uu iga soo saaray ku leedaaye, maa fur dhahdidaa iri. Haddii dee maaragtay adiga dee gabadha aadaa rabtane gurigaada ku celi oo gabadha maaragtay dhibta ka dhaaf, ha dhibin. Haddii aad rabinna gabadha dee fur walaalow, gabadha waa kaa cabanaysaa, waxay ku leedahay jid baan taaganaa, ninta guriga iga soo saaray, qolta iga soo saaree. Walaalkii intaas waa awoodi waayey inuu ninta iigu sheego oo dhibteeda iigu sheego. Nintina waxyaalo igu sameeyey wuu intiray, inuu waa furaa dhahay, inuu waa ku furaa oo idhaw si bareefad ii dhahay. Walaalkay hortiisa kumuu dhihin, wuu tu intiray, wuxuu dhahay saas ma dhihin. Inuu guriga ii saarana wuu tu intiray.
Beenta taasna wuu qariyey, inuu guriga iga saarana wuu qariyey. Wuxuu dhaha guriga ayadaa ka soo baxday. Marka Soomaali Maxamed ee rafaadtaasaa qabaa. Kadibna ani bastaa iska soo raacay walaalkay iyo nintiina waa i furi waayey, gurigina waa iga soo saartay. Waa taasaa dhartii alaabteedii, waa taasaa boorsadeedii, waa taas boorsadeedii talawaatan meel aada ma haysto. Maxaa la dhahay, maanta waxaa is dhahay nintaas istala joog, nintin saanoo ii yeelo ii xumeeyey. Maxaa la dhahay, walaaltina dee walaaltina nintii madaxeyga waa iiga qaadi waayey. Martii dambe nintii buu iga tegiyey, martuu basta i saaran nintii waa iga tegiyey, mana i furin, gurigiina waa iga soo saartay. Kadibna walaalkii baa isoo wacay. Walaalkii martuu isoo wacay oo si bareefad ii soo wacay, waxaan ku dhaha: "Walaalow, adi macaanow, maxaa saas ii yeelay? Walaalkay aad tahay, waa ila dhalatay, maxaa saa ii yeelay?" baan ku dhaha. Nintii guriga oo iga saaraan ku dhahee, jidaan taaganaan ku yidhi, ninta maxaa u dhihi weydaa iri gabadha ii fur. Gabadhii shala daruufay kuu raacday, wax la'aan bay kuu mehersatay, gurigaaday kuula joogta bilaash, anaa kuu meheriyey. Maanta gabadhii haddaa nacdo madaxeeda sii, maxaa u dhihi weysaa iri? Ila guriga oo iga saaree tuleeda, maxaa u dhihi weysaa iri? Maxaa u dhahaa oo idhah walaaltii. Walaaltii saas ma dhahayuu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi: "Maalin walba adi nin maa ii teensanay, maalin walba nin intaa ii teestay uu meher ii dhahdo, ma haddana i leedahay nintii waa ifuroobaa iga furmaa i leedahay." Saas walaaltii saas i dhahaya. Markaasaa intaan qoslaan tuuri, "Aboo, maxaa saas iila hadlaya?" baa dhahay. Maanta sharaftuuma ahana iri adoo ila dhalata haddaa aniga ma dheheen ninta haddaa iga furku dhahaa iri, ninta asagaa isku tee bedelay, asaa gurigiisa iga saarte. Shalana markaa igu meher ku dhahayo aniga asa ninta waa isku wanaagsaneynaa iri, waa isku wanaagsaneen. Laakiin maanta markuu gurigiisa iga soo saaranayo oo iga baxi leeyahay iga fur, saasaa kuu dhahaa dhah. Qofta hadduu isbedelo ebel waa laysta furayaa iri. Markaa i leedahay iri maalin walba ninaa ii teestaa haddana waa iga fura ay dhahdaa, igu dara ay dhahdaa, haddana iga fura ay dhahdaa. Markaa i leedahay iri, naagaha qaar waxay sameeyaan baa iri, walaalkood ninta maba u deysadaanba, ayatoo uurra leeba la arkaa iri. Naagaha qaar, dumarka qaar baa iri, ayatoo xaamilaa oo uur leh oo nintii qudbasiro ku meersato uur leh gabadhii basaaba la arkaa baa dhah. Laakiin ani si sharaf leh aa inta kuu soo wacaan ku dhahaa baa iri, "Aboobow, nintaan isii." Taasuna ma xumaa iri. Hadduu nintii aan isfahmi weynana si sharaf leh inta kuu soo waco aan ku dhahaa baa iri, "Aboobow, nintii waa ifuraa, waa ku furaa uu leehe, iga fur." Intaasaa culays maa u artoosaa baa iri. Ilaa ani mootahay jidkaas haddaa inta ka meersada anoo uur lahay arki leedahay taaga darnaa laheede. Kadib walaaltii markii dambe wuxuu igu yiri waa ii ceebaysay, waa ii ceebaysay. Walaaltii ay dhahaya reefad oo igula hadlaayay bastaa saarnaa. Nintina dee gurigiisa u noqday. Nintii markaa basta fuulay gurigiisa u noqday oo i furi waaye. Gurigina waa iga soo saartay oo xoog buu iga soo saaray, boorsadeedu banaanta iigu soo laaday, nintii i qaba waaye. Walaaltana wuxuu igu yiri naftaa ii keenta, maalin walba nin iga fura ay leedahay iyo nin igu dar. Ninta markaa kuu dara ma dhaqanaysa, haddana iga fura ay leedahay, maskaxda iga wareerisay. Maxaa la dhahaye, hadda kadib haba ishaaganba, walaaltaana ma ihi. Walaaltii asaas i dhahaa. Walaaltii baa saas i dhahaaya. Nintina ifur waa ifur waa ku furaa way dhahay aan ku balannay. Walaalta markaa u wacana naagta gabadhi waa furo ma dhihin. Walaaltiina markaa ninta u dhiibo nintii igama furin. Oo walaaltii aan nifkayga u sheegtaan kuna ani boorsadeeda jidkee taalaa inuu nintaan i furaa rabaa iga fur. Marka ani maxaa sameeyaa Soomaaliya? Waa dhibtooda, dhibaatadaas ay u dhacday. Walaaltii aabbahay dhalan wuxuu igu dhahay ha i sheeganin. Ani adi hadda kadib isma sheegano. Aniga live soo fadhiisaa, walaaltaasaas i dhahay, walaaltii baa saas i dhahay. Wuxuu igu yiri live soo fadhiisanayaa, inaa reerkayga iyo aabbahay inuu ku dhalan anaa taa saaray. Waa soo fadhiisanayaa. Waxaana leeyahay dhahay wax walbana waa ta caddeynaa dhahay inaa aniga ay ila dhalanin oo walaasha ay ahayn. Mar dambana ay soo wacan buu yiri. Hadda walaaltaas oo saas iila hadlaayo oo saas i dhahaayo, shalay wiilkaan markaa la jooday intuu isoo wacayo yiri aan kuu meheriyo, sharaf daraa ii keenin. Ninta aa la joogta aan kuu meheriyo yiri. Haddaa isla joogtiin kuu shiritaa ma rabay. Hadda waa walaaltii dhahaya ee asaga isoo raadsanaya. Maantana waa walaa, maantana saasoo iila hadlay. Inuu igu dhaho ani adi isma sheegano, reerkaygii aabbahay inuu ku dhalan anaa taa saaray. Lifena waa soo fadhiisana, inaa ila dhalanna waa caddeynaa. Hadda waa walaaltii saasoo iila hadla maanta. Ninkii i qabane isagoo i furin oo gurigiisa iga soo saaray, iga baxbo igu yiri haddii kale waa ku dila, haddii kale boolisaan kuu wacaa, saasoo igu dhaa. Boorsadeediina meeshaas oo ii soo dhigay. Marka Soomaali Maxamedey, anigoo gabar Soomaaliyeeda mii qabataa in saas la dhaqmo, saas kunimada le in le ula dhaqmo, insaannimadu ma ku jirtaa?
Insaannimadu ma ku jirtaa in saas lee ula dhaqma aniga? In saas lee ula dhaqmo, insaannimada iyo bini'aadanimada ma ku jirtaa, Soomaali Maxamedey? Ma ku jirtaa in saas lee ula dhaqmo? Ilaaha idinku dhaarshee, ninkiina inuu guriga iga soo saaro, ninkiina inuu guriga iga soo saaro oo boorsadeeda meeshaas iisoo dhigo, oo boorsadeeda meeshaa iisoo dhigo, oo guriga iga soo saaro, gurigiisa iga soo saarta asoo i qabo i furin. Soomaali Maxamedey, walaalkayga aabbahay dhalan oo yidhaaho reerkayga anaa taa saaray, haneen isheegan hana sheegan oo i dhaho oo igu damiyo walaalkay aa maanta shala ninka igu mehri aan ku dhahay ee igu daray aan ku dhahay igu daray. Maanta ninkii markaa idhaa boobow boorsadeediibo ninkii guriga iga soo saaray, ninkii guriga iga soo saaray, qolkiisa oo iga soo saartay, inuu ifuro rabaa. Igala hadal. Haddaad gabadha rabtana ee fur, haddaad gabadha nacdana fur, haddaad gabadha rabtana dhaqo. Waryaa, gabadha guriga ha ka soo saarin, qolka ha ka soo saarin gabadha. Gabadha waa qof dumar, xaqay kuu leedahay, shalay adaa mehersaday, gabadha ha ka soo saarin guriga intuu dhihi lahaa oo ninka islaamid igala hadli lahaa, wuxuu igu abaalguday inuu yidhaa ha isheeganin, walaalkaana ma ihi, hana isheeganin. Nintii i qabay oo nintii i mehersaday i qabane boorsadeedii oo ii soo saaray, waatana boorsadeedii oo banaanta iigu soo saaray, iga baxo igu yidhi. Marta Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshee, dhibaatadaasaa igu dhacda maanta, dhibaatadaas igu dhacday ee ninkii i qabay ii geystay asoo i furin gurigiisa iga soo saaray ee boorsadeediina ay saas tahay. Ilaa ani mootahay naagi oo istala nooleed mihii shala duur xalaalaana waa mehersaday. Anaga Soomaali Maxamed, anaga dad islaanaana, dad muslimaana anaga Soomaaliya, anaga dad muslimaa nahay, anaga dad muslimaana. Dee haddaa aniga maaragtay isqaabinayo oo diinta aan ta baxaayo, islaanta aan ta baxayna laga sheego, diinta islaanta haddaan ta baxaayo oo aniga aan isqaabinayo oo taaladaas aan raacayo halay sheego. Haddii kale ninkaas igala hadla, ninkaas igala hadla. Haddii islaanimo jirto oo muslimnimo jirto, igala hadla ninkaas. Ani gurigeyga waa iga soo saareeyey asoo i qabo oo i mehersaday, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dad islaam aan nahay, dad muslima aan nahay, asoo i qabin, asoo i qabo guriga iga soo saarta oo i furin. Marka haddii ninkaas ha laygala hadlo, waaba gurigiisa waaba iga soo saartee, hala waco oo hala dhaho anaga dad muslimaa nahay, gabadhi waa gabar Soomaaliyeed, shalay diinta islaamtaa ku mehersatay, walaalow maantana ista fasax, ista fur, gurigaadi waa ka soo saaratay gabadhay, haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanayaan Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay, maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto, dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nin qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay, hadhow haddaan nin kale u tago ima dhihi kartiin style gabar muslim ma tiid miya, gabar Soomaaliyeed ma tiid miya, maxaa ninaaba tuqabee, ninaaba tuqabee, nintaan tan xaa u tagta, hadhow ha idhihina. Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen, hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kale oo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta islaamka ay ku weyn tahay, oo muslim eh, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan, lambarkiisa ha raadiyaan, anaa idin siinaa lambarkiisa, la hadla. Oo waxaa dhahday gabadhi guriga haddaa tan saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede, xaqay kuu leedahay gabadhay haddaa guriga ta saaratay, waraaqadeeda sii, fur gabadha, waraaqadeeda sii, gurigaaba ta saaratay, maxaa ta qabtaa gabadha, fur. Hadhow nin kale haddee raacdo waa qabaa iyo waa qaban iyo hadhihin, saas dhaha, meel iga saara ninta.
Istaahili abaay, waa ku salaamay.
Taa qaada baa shata.
Abaay, I'm so sorry. Wallahi beerka ay xanuujisa, aad iyo aad aan uga xumahay. Ani hadda wiilkaas nambarkiisa ma hayo, laakiin profilekiisaan gelayaa, snapka inaan ka wacaan isku dayaya. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha, wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maaha Soomaali haddaan nahay. Weliba beeshuu sheeganaya anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, I hope inuu iga qabto. Abaay, isdeji macaane, isdeji oo ku baryaaya.
Maxaa isdejiyaa walaal, maxaa isdejiyaa?
Wallahi beerka ay xanuujisay.
Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso horta, walaashay la hadal.
Uu edeb daran yahay waxaas, diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata, maxay kuu banaysa diinta inaaba waa ku furanahaa tiraade oo saas ay taaga wada baxdo, laakiin gabadhii ku furaayay Ku furaya daalada oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolkeedana aad tagto, guriga tuulo joogtan aad ka soo saarto, walaal, ma dhaqan ba?
Haya, Aad iyo aad. Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Waxaa shaaric muu kugu daynaya? Waxaas edeb darro waaye baa.
Walaa tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo nintii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan, waxa igu dhahay tashaatee.
Waa ku
Waxaas
Maalin walba waa
salaamayaa.
xumo waaye.
idinkusaa nin iigu teensanaysay.
Istaahil, waa ku salaamayaa Abaa, waa dhowahay.
Wadhawahay barta.
Calaykum salaam baa.
Istaahil abbaye, waa lagaa khaldan yahay. Waxaas hadda inuu sameeyana aad iyo aad waa khalad. Goormaa isugu keen dambeysay? Goormaa ka timi?
Haddaaba furiga iga soo saarabay, borsadeedu waa taasaa walaal.
Gabadha shaaricay taagan tahay nambarkiisa ma haysaa nin wax bartay.
Isug adiga marka Hayf isug. Hadda adiguna banaankaa fadhidaa, banaanka kuu soo saaray.
Banaankaa fadhiyaa walaal, mana rabo nintaas inaad ku noqdo madaxayga.